Assalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Soo dhawaada. Mid kamid a wararkii ugu xiisaha badnaa ayaad caawa maqli doontaan haddii Ilaah yiraahdo, ku aadan Bradley Barcola, ku aadan Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid kulanka ugu dambeeya qaadan doona Real iyo ninkii ah markaan Vini Jr iyo sidoo kale Jose markaa Mourinho. Ha ka reebin Kevin De Bruyne, ha ka reebin the Gunners Arsenal. Super Jack Wilshere oo aad wada garanaysaa dhammaantiina ayaa Arsenal talada u habboonsiiyey ku aadan ninka ay leeyahay markaan Vinicius Junior, ninkii ahaa markaan Ferran Torres. Ferran Torres ha balaa iska dhigayo adduuna, adduuna waa aabbaha cun adduunyo, wallahi adduunyo waay. Ferran Torres, Ferran Torres aaba balaayo baarka. Ferran Torres inuu saa idin gala u malaynaya, waana ku saxaya Ferran Torres, sababtana waa ku sheegi doona markaa haddii Ilaahay yiraahdo. Bernardo Silva markaa hadlay, Jordan Henderson Tottenham qacdi laga soo yeersiiyey. Master Negative waa taqaanaa Jamie Carragher oo dhulka tagay macalinka cusub ee kooxda Liverpool, isla markaana alisay buuq ku bilaabay macalinka markaa runtii kooxda Liverpool. Intaa keliya ma ahane, xitaa halkan waxaa ku xusan garbaha ugu fiican leh halka kooxda Chelsea Brighton of Albion. Waxaa is leedahay hooyo aabba ma iska labadaas kooxood, yacni family dad isku dhow camal waa si iskula macaamila ciyaartoy markaad eegto. Xilli dambe waaye, soo qor saacadda muuqaalkan kusoo gaaray xilliga ku tahay. Aniga waxay ii tahay xilligan 5 saac iyo 2, 5 saac iyo 22 daqiiqa ii tahay. Bal adi qaybta commentiga nagu wada xilliga markaa ku tahay. Maxaad sugaysaa? Muuqaalka like saar, share leh, ha iloobin bartay YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Waxaan saarnaa waddanaan ku tagi lahaynay 300,000 oo subscribers, waxaan maraynaa 215,000. Alxamdulilah, intaa in ka badan ayaan rajeynaa inaan markaa aan gaarno. Waayo markaan muuqaalkeena markaan aan bilaawno. Horta ugu dambeyn saxbiyaal hadaa waxaan arkay markuu Vini Jr soo laabtay, markuu ugu horreysay ay kulmeen Vini Jr ninkii ahaa Jose ama Jose markaa Mourinho. Jose Mourinho, Vini Jr waa isku qoslayaan oo danta qoslinaysa, danta labadooda inay isku farxaan keenaysa mooye. Haddii Vini Jr uu toorre haysan karayo, wuu gelin lahay. Ninka ragga ah maalin la dulminayo, haddii cid dulminaysa aad soo raacdo, iska dhaaf inaad ka celiso, aad soo raacdo, ninka rag weliga kuma iloobay. Saxbiyaalow, dadka isku mid ma ahan. Dulmigaasi waxaas ku xasuusto, dadka isku mid ma ahan. Aniga hadda taag beel ahana ii yeediin caadiyan, wax beena wallahi inaan ku darin. Hadda xalay waxaan cunay wallahi hadda ma xasuusto, inaan u fakeray noqonaysa andhaa xalay saasa kadib inaan xasuustay noqonaya. Laakiin right now waxaa maskaxdayda hadda ku jirto 15 sano ka hor qof qalad iga galay. 15 sano magu taala uma wallahi hadda maskaxdayda ku jira qofkaas 15 sano ka hor haddaa qalad iga gashay, buug yariisa ani wataa meelaan ku aan ku automatically meel igu qorba. Aniga haddii maanta lii baarane adduunka 10-ka qof ilaa iyo adi 100 qof xoogaa yani wax yara iloob inaa ka mid noqdaa laga yaaba. Iloosho markay noqoto aada u iloosho dhawa aniga, laakiin saas ay tahay ani qofkii maalin qofkii aniga soo maagay maalin igu qoray, aniga buug yariisa ani wataa, waana wax markaa cajabteeda wato. Waxaa marka ku keenay Vini Jr markii Benfica sharciga hadda sharciga afka marka ciyaartoyga gacan saartay in la siiyo red card yuu ka yimaaday. Wuxuu ka yimaaday Prestianni maa lahaa kii Benfica markaana macallin u ahaa kooxda Benfica Jose Mourinho. Yaa lacay Vinicius Junior, yaa ag taagnaa Mbappe. Xitaa Mbappe ku markhaati fur, ninkan waa ninkan saaxiibkii waa cayuu yiri. Waata arrinta daba dheeraatay, buuq la galay. Xitaa yarkan Mbappe wuxuu yiri yarkan maadaama lugta koowaad Benfica lagu ciyaaray, lugta labaad xitaa iska dhaaf inuu anigna guriga noo imaaday Bernabeu. Mbappe wuxuu yiri in gurigeen raggaa imaan iska dhaaf yarkan hadda la socdo, xitaa yarkan inuu kubadda cagta dib dambe u ciyaar Prestianni uma qalmo yiri. Sheekada waa dheeraad. Jose Mourinho meeshii la rabo arrinkan garab istaagay yarkan Vini Jr maadaama la caayay, wiilkiisu la saftaba taa ayuu u hayaa Vini Jr. Waa isku qoslaan maaga isku qoslaan. Hadda marka wuxuu leeyahay isbuuca dambe ayay kulanka ugu dambeeya wada qaadan doonaan Vini Jr iyo sidoo kale Jose Mourinho iyo kooxda Real Madrid. Waxaa meel la soo dhigi doonaa Jose Mourinho arrinkiisa ayaa ninkan Vini Jr markaa soo dhameyn doona haddii la yiraahdo. Vini Jr miiska markaan qalin iyo buug lee miis saaran hayo war Vini Jr waan saxiixay iyo ma saxiixin le laga rabaa bis. Labada go'aanba ugu dambeeya waxaa iskale kooxda markaan Real Madrid. Ma sheegin Vini Jr hadduu ciyaalin bilaa ma sheegin anima ahaa lugooyo ana dhal hee free ba ku baxaa sanadka waa idin jooga daarti gayda geliya ciyaartooy lama qasbi kara mogta. Markuu sanad dhamaado free kooxda kaga taga. Marka Vini Jr naftarkiisa ayaa go'aanka ugu dambeeya la sugayaa. Marka isbuuca soo socda dahab ayuu u yahay, inkastoo aniga aan arkay Vini Jr nin go'aan leh uma eka. Vini Jr kan asoo qosla aan arkay maanta dhanna tababarka iskaga baashaanaya, nin xanaaqsan mu ekabe. Realna mar reeb cadays waxay dhahday miiskaas dala waa saaran ama qaada ama ka tagaa kooxda ninka ahaa Vinicius markaa Junior. Kevin De Bruyne ayaa la filayaa inuu Napoli sii joogo xilli ciyaareedkan. Okay, waxaa loo maleynayay inuu ku biiri doono kooxda Inter Miami, laakiin warkan waxaa beeniyey Fabrizio markaa runta Romano. Rio Ferdinand wuxuu sheegay in Andrey Santos okay Uu qiimihiis aada u sareyn lahaa haddii fursad lamida tii Elliot Anderson uu hel, hadduu hel lahay lacag waaweyn laga bixin lahaa. Sidoo kale qiimihiisana sare ayuu sii kici lahay. Mogtahay, uu yiri, mar walbaba ciyaartooyga inuu ciyaaro door weyn ayay ku leeyihiin, ayay yani ku leedahay yiri kubadda cagta ninkaa markaa runtii leeyihiin Rio markaa Ferdinand. Parma iyo Atalanta waxay ka heshiiyeen heshiis markaa afka weliba amaaha Bilal Toure, okay, amaahda hadhow ay ku jirto markaa qodob dib u iibsi ah ama qodob iibsasha ah markaa 11 markaa milyan. Roberto De Zerbi wuxuu si weyn u ammaanay Mykhailo Mudryk, isagoo yiri: "Waa wiilkaygii, waxaanu rajeynayaa inuu muujiyo tayadiisa xilli ciyaareedkan," kadib markii 2 sano lasoo dhaafay ay ahayd markaa isaga mid markaa runtii aad u adag leh. Galatasaray waxay diideen dalab ka yimaada dhanka kooxda Spurs, dalabkaas oo gaara 60 milyan. Waxay dhaheen si kastaba ha ahaatee anaga ciyaartooygan ma ahan ciyaartooy naga baxaya. Waxaa lasoo yiri "not for sale". Kooxda markaa Galatasaray ayaa sidaa ka dhawaajisay. Master Negative Jamie Carragher, Jamie Carragher wax amaanahay. Jamie Carragher 100 war markuu sheegay, hal war oo amaanah ku jira bis. Aabbaha negative-ka waay aabahay biniaadamka. Waxaa jira qof wax walba wax ka sheegaa, wax walba waxbuu ka sheegaa. Carragher noocaas oo kale waay. Bal hadda ninkan hadduu imaaday muxuu ka rabaa? Kadib kulanka xalay ninkan waxbuu ka sheegay already oo muxuu yiri? Waayahay, waxaan leeyahay Jamie Carragher wuxuu dhaliyay ninkii ahaa Andoni Iraola kadib guuldaradii Leeds ay kala kulmeen, isagoo sheegay inuu hadda ka shakisan already, wuxuuna aaminsan yahay in ninkan heer sare uusan gaarsiin karin kooxda markaa runtii kooxdee waay, kooxda markaa runtii Liverpool. Sidoo kalena sacbeelow, ninkii ahaa Jordan Henderson oo ku cusbaa kooxda The Blues Chelsea, xidiga hore kooxda Brentford iyo sidoo kale kooxda Ajax iyo sidoo kale kooxda Liverpool, kabtanka hore kooxda Liverpool, ninkan wuxuu dhahay: "Inkastoo aan ogahay da-deeda, haddana runtii taageeraha Chelsea aad ay ii soo dhaweeyeen. Waxaan doonayaa inaan iyagana yani u abaalgudo. Sidoo kale waxaan rabaa kooxda inaan u qabto wixii markaa runtii aan u ballan qaaday. Wax walba oon awoodano oo karaankeyga kooxda waan siin doonaa," ayuu leeyahay ninka yidhi markaa Jordan markaa Henderson. Paris Saint Germain waxay doonayaan inay dedejiyaan saxiixa ninkii ahaa Ferran Torres. Sheekada Ferran Torres ah, Barca intay meel kale ku mashquulsanaayeenba, Ferran Torres kiyaaba laga qaadan rabaa. Ka hor maxay ku arkeen PSG? Ferran Torres kana waxaa laga yaabaa PSG hadhowtiga Falastiin iyo Dembele inta garbaa loo kala saaro, hadhowta duba loo kala noona noona inta laga dhigay noona waa laga yaabaa. Luis Enrique wuxuu arkay waxaa ku jiro adiga Barca ninkan heesta Luis Enrique ya waxaa la yarkan wuxuu u rabaa gaal gaal camal. Hadda marka Barca waxaa leeyahay PSG waxay arrinkan inay boosiyeen wiigada soo aadan, waxay rabaan Barcelona inay xajo la bilaabaan, laakiin Barca waxay tiri "for sale ma aha, not for sale" tiri, iib mi ahna tiri, halka marka hore Barca iib uu ahaa. Taa markaa taa marka Barca hadday yarkan qaadan karaan PSG aan dhahday iyo diga waa arki doonaa. Super Jack Wilshere, abay abay, madaxweynkii hore ee kooxda The Gunners Arsenal, wuxuu sheegay haddii Vinicius Junior uu ku biiray kooxda Arsenal wuxuu noqon doonaa saxiix weyn dhinac walbaba, dhanka ganacsigana wuxuu noqon doonaa xayeysiimay waxa dhan aad u fiican noqon doontaa, dhanka garoonkana Vini Jr wuxuu galay wuxuu guday waa ognahay, ayuu leeyahay ninka helin Jack Wilshere. Bernardo Silva marka la weydiiyey hal eer inuu ku qeexo markaa runtii ciyaartiisa, wuxuu yidhi keliya shaqo adag ayuu markaa runtii u leeyahay ninka hele markaa runtii Bernardo markaa runtii Silva. Bernardo Silva marka la weydiiyey wuxuu ku tilmaami lahaa kooxda Real Madrid, wuxuu yidhi trophies, yani only koob Real markaa ku biirtaba only waxaa ah ama waajib waxaa inaad koob qaado. So marka Bernardo Silva wuxuu leeyahay halkan meeshii hoyga koobka ayuu markaa runtii u leeyahay. Sidoo kale Bernardo Silva wuxuu sheegay waxa ugu farxad badan uu arki doono waxaa waaye inuu ku guuleysto kooxda Real Madrid, maadaama waxa laga filaya inay tahay qof markuu koox ku biiro. Julian Alvarez iyo wakiilkiisa ayaa la filayaa inay toddobaadka soo aadan u safraan Barcelona si ay ula kulmaan maamulka kooxda Barcelona. Okay, Barca waxay rajeynaysaa in Julian si cad wixii inta markaan ka dambeeya mowqifkiisa uu muujiyo, bixitaankiisa waa inuu ka hadlaa mar kale. Taas ayaa markaa runtii Barca sababi karayso inay dalab kala diraan oo gaaraya ilaa 115 markaa milyan. Alvarez mar kale Barca ku laabanaya. Sheekadan waa daba dheeranaysaa in weydii. Ferran Torres wuxuu sheegay inuu qandaraas kula jiro kooxda Barcelona, balse kubadda cagta wax walba ayaa markaa iska bedeli karaya. Waxaan sugayaa keliya inaan gaaro go'aanka ugu dambeeya. Hadda weli ma qaadan go'aanka ugu dambeeya. Hadduu hadalkaas dhihi lahay Dembele oo kale, Kvaratskhelia oo kale, Lamine Yamal oo kale, Brahim Messi oo kale, Prime Ronaldo oo kale, waa ka fakira mustaqbalka hadduu dhinac bay aaday. Barca ma maanta Ferran Torreskii Ferran mid gabadha ugu fooshoon xaafadda hadday ku dhahay ka waran, waqti ma hayo walaalkii xoogaay, anaa marka soo raadina insha Allah, maraan kusoo wacday ku dhahay ka war, adoo number weydiista, abaay abaay ii fantaa ka hadda adiga way maanta naag qurux badan leh oo banaankeeda ku dhaca, hadaad bawr ama meel ganacsi isku qabataan ama meesha doontaa noqotee aad number ka qaadato, waa u qabtaa hadday kuu diido, haddii kaa yeesho. Laakiin gabadhaas haddaad number ka qorata ka war ee ku dhahda "I have boyfriend", abaay abaay, dhiikar inuu kugu dhaca laga yaaba ama malaria Shuban inaa ka bixi weysaa laga yaabaa. Ey faantaha kaa dada dheer xamarka markaas oo kale. Ferran Torres wuxuu leeyahay hadda waqti maahay, hee, mustaqbalkeena go-aanka ma gaarin, chance isii, waa soo fikiraya. Wallahi diida, wallahi baarka halkaa waa jabtay, wallahi billahi. Halka Oyarzabal maalahaas uu lahaa baarka, waxaa la baarka waaweynka waa la ka waran, baarka ma la diidi karaa? Haddii baarka soo dalban lahayd ma diidi lahayd? Waa la diida maahan, waa lasii diida yiri baarka, waxaa loo diida baarka. Halka ciyaartooyda kale qaar kamid a ciyaartooyda kalena haddii la dhaho waryaa Real adi Real walaalkaa raadinaysa, haddii la dhaho asaa isku bagay Real igu soo odhan maa taa la ogaada. Marka Ferran Torres bal waa ka sugaynaa go-aankiisa, bal armuu dhahaale waa baxaya markaas xaalka adkaanay. Marka si loo fiirinayo waa ku saxan yahay qiimaha inaad garto waa fiican tahay. Haddii maanta meel aad joogto oo qiimaha ku garanin, goy qiimahaaga waa kordha, goy meeshaas. Ferran Torres asoo joogo waxaa la raadinaya Julian Alvarez iyo dad kale la raadinayo. Nin jooga oo nin maqan la tabana kan jooga ceebtiisa oo brother. Marka Ferran Torres waa inuu nafis geliya waay, inuu qalqaliyaa waay. Bini'aadamka haddaa adiga farnu nuuxinin, wuxuu ku arkaa wax iska caadi ah, wax dabiici ah ku arkaa iska joogo. Kan hadduu qayliyo dhow waaweynka lagu arkaa, adana lagu sabaa jooga lu leeyahay brother. Taa markaa taa waay. Newcastle saaxiibayaal waxaa leeyahay boorka markaa runtii oo sawirkooda garoonka oo Johannesburg, sawirka Bruno Guimaraes waa laga bedelay, taasoo sii kordhisay hadaleynta ninka markaa mustaqbalkaas. Haddii sawirkaas lagu cunay Bruno Guimaraes oo kabtanka dhan ahaa, waxaa leeyahay war adinka leeba daanisi maa taaga beel maalinkii here we go u arko lee maalinkaas ani sabciidii caan doona aniga waa ani waa idinka hore idin kugu sheeg. Dad badan hadday dhihi doonaan Fabrizio Romano hadduu soo sheegay haddaad dhihi doontiin, ana Bruno Guimaraes hadhow yaa lagula daaranin. Bruno Guimaraes mar hore 4 bir ka hor waxaa dhahay, mise 5 bir ka hor miya, waxaa dhahay ninka Arsenal ku biiraa dhahay, asoo ku biirin weli. Bradley Barcola mar hore waxaana Liverpool ku biirin, asoo weli ku biirin dhow, taasaa laiga qor. Sidoo kalena saaxiibayaal, Liverpool PSG, hadalkan ma ahan hadal ciyaar ma ahan, Fabrizio Romano soo dhigay. Fabrizio wuxuu yidhi PSG iyo Liverpool hadda waxaa u bilaabatay wadaxaajood markaa rasmi ah oo ku saabsan Bradley Barcola. Liverpool waxay muujinayaan inay dhiibi karaan markaan dalab ka badan 100 milyan wax ka badan leh, balse Baaqiis waxay rabaan dalab kaa ka sii badan ayay doonayaan. Okay, xitaa Bradley Barcola waxaa leeyahay marnaba wuxuu yidhi iska ilow yiri PSG habeenkii xalay ahaa tago yiri inaan qandaraas saxiix, iska ilow yiri midaan never maskaxdiina gelin yiri never. So marka taa ayaa sababaysa saaxiibayaal in ninkan ay leeyihiin Bradley Barcola saaxiibayaal uu ku biiro kooxda markaa runtii Liverpool. Hadda wararka soo aad waxay sheegi doonaan, bal waa arki doonaa anagoo ka dhex bixin kooxda Liverpool 10kii ciyaartooy ee markaa runtii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, iska dhex 10ka ciyaartooy ugu qaalisanaa ama qaar kamid ciyaartooy ugu qaalisanaa Liverpool ayaa markaan fiirin doonaa. Hoostaan ka bilaabeynaa Diaz 49 milyan ugu fadhiya, Naby Keita wuxuu ugu fadhiya 60 milyan, Jeremy Jacquet 63 milyan, Dominic Szoboszlai 70 milyan, Alisson Becker 72 milyan, Virgil van Dijk 85 milyan, Darwin Núñez 85 milyan, ninka Ekitike 95 milyan, Florian Wirtz 125 milyan, 145 milyan Alexander Isak ugu fadhiyo. Waana taariikhda ciyaartoy ugu qaalisan kooxda markaa Liverpool waaye. Sabeel waxaa lasaga faanay meeshaan garab garab ayaa lasaga faanay. Talow labada garbood ugu fiican Yurub waa kuway? Okay, haddii even soo qaataan Arsenal ayay sheekada laakiin ku dhacaysaa. Haddii even Arsenal soo qaataan Vinicius Junior, Vini iyo Saka laba garbood oo naar naar waa waaya ku hadlin waay. PSG Kvaratskhelia iyo Ousmane Dembele ayaa ku hadlin waay. Rafinha iyo Lamine Yamal Barcelona waa iyagana ku hadlin kala waay. Halka ninkii ahaa markaas Sabeelow Olise iyo labadan ugu qalsan bis waay. Ragana waa ku booday Yamal Dangerosa ya shacaba, Yamal Dangerosa, Rafinha shacabe, hal waa ka jaban already. PSG laba Kvaratskhelia, Dembele sidiisa hormaan Kvaratskhelia naar naara nin labada waqtar badan yaa. Okay, intaan hadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad u sameynaa waa kala qaadaa. Haddii Arsenal even soo qaataan Vinicius Junior iyo kaadiyo adinka Dembele, Kvaratskhelia iyo kaadiye Luis Diaz iyo Olise, waay Olise, Luis Diaz, Dembele. Horta Barcelona iyo Arsenal iyo kaadiyo adinka yaa kuwaad geliya niyow. Dembele iyo Kvaratskhelia laba naar naar waa soo soconaya maanta dhan. Saaxiibyaal, yaa koowaad geliya labadan laba naar naara waaye. Diaz aad og tahay oo dhulka aan istaagin hal mar oo soo socona maanta dhan, iyo Kvaratskhelia oo ka daran, Dembele oo ka daran, Olise oo ka daran. Weligay wax saan uguma dheeran go-aanan gaaran ragala iga dhigay. Maxaan qaatay? Diaz iyo Olise aan qaatay, labadan soo gelinaa Dembele. Saddexaad waxay ugu jiro kooxda Barcelona. Even horta soo qaata waa idinka Arsenal markaa soo qaatin le waay Arsenal.
Ayaa markaa booska ugu dambeeya markaa runti geliyey. Liverpool iyo dhehe Chelsea iyo kooxda Brighton and Albion walaalaad moodaa ka war. Cucurella ayaa laga soo qaatay kooxda Brighton and Albion isagoo yimaada kooxda Blues Chelsea. Mike Casado ama Casado ayaa kasoo tagay kooxda Brighton and Albion kuna soo biiray kooxda Chelsea. Robert Sanchez ayaa kasoo tagay Brighton and Albion kuna biiray kooxda Blues Chelsea. Joao Pedro ayaa kasoo tagay kooxda ay leeyihiin Brighton and Albion kuna biiray kooxda Chelsea. Danny Welbeck ayaa kasoo tagay dhanka kooxda markaa runta ama usoo ciyaaray kooxda Brighton and Albion kuna biiray kooxda markaa The Blues Chelsea. Marka waxaan waa Chelsea plus Brighton oo la isku dhex daro, waa markaa waa kooxo markaa aada isku jecel labadan koox waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, xilciyaareedka dambe Premier League waxay ka dhiman already. Waxaa leeyahay Man City shaxdeeda saan ayay markaa u muuqan doontaa. Ninkii ah markaan Donnarumma ayaa goosha ku jiray, Maguire iyo Gvardiol, Nunes. Horta ninkii Boros Nunes kaasaa nacay, right back waa ka dhimateen, keensada ma neelo karo penalty ha keensanna weligaa leeyin. Nunes iyo sidoo kale Nico O'Reilly qadka dhexe, Elliot Anderson, Cherki iyo Rodri. Okay, sidoo kale markaan ninkii ah markaan sameeyo iyo Jeremy Doku labada garbooda oo lagu dara markaa runtii Irle markaa runtii helaan taana markaa taa waaye. Waxaan sugnaa waxaa waaye haddii Ilaah yiraahdo wararka soo aadala markaan sida Bradley Barcola, sida Vinicius Junior iyo wax kaloo. Mar walbaba saaxiibayaalow war cusub ayaa badanaa markaa soo baxa. Asxaabtayda qaaligeeda masinta markaan waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkan kusoo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa ina subscribe badan masantiin. Waxaan saarnaa horaan kugu sheegay sheyga markaan kusoo celinaya fan, waxaan saarnahay waddan aan ku tagi lahayn 300,000 oo subscribers. Waxaan idinka codsanaa marka raggii ii saara, rag waxaa jira ii saaray. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof subscribe kuu saaray oona kula socdo, way badan yihiin. Qofna waxaad arkaysaa wuu kula socdaa, subscribe ma kuu saaray. Qofkaas laba ayaa loo kala qaadi karaa: qof xaasida oona ijecel, xaasidna oona ijecel inaad subscribe isaa maraba uuna daawada, iyo qof oo iska kala daawada igu xiran laakiin ilowsan ama aaba aqoon meesha subscribe laga dhaho. Marka haddii aadan ka seenin, qof taleefonka ugey, qof kaa weyn guriga joogo taleefonka ugey, wiilka yarka ama subscribe haddii ku dheh dada ka siin waay. Haddaa xasi tahayna waa kugu qabtay shayga marka lagu qabto ogtahay caadi baa iska dhig, sii subscribe. Intaa waa muuqaalka laag saar marka share waa mahadsantihiin. Saaxiibkan taaga beela.